10-ka May, maalin ay madlayeen mucaaradka Soomaaliya ayaa timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana berri waxay ku dhawaaqeen inuu ka dhacayo mid ka mid ah dibadbaxyadii ugu xoogganaa taariikhda. Inkastoo Villa Soomaaliya ay diidmo arrintaas ku saabsan si cad u soo saartay, maamulka gobolka Banaadirna uu digniino ammaan bixinayo. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad degdeg ah, balse guud ahaan faahfaahinta xogtan intayna ku siinin, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena Cabdiraxmaan MJ oo subscribe na soo dheh si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Haddiise aad naga daawanayso barta aynu ku leenahay Facebook ee isla Cabdiraxmaan MJ, ka mid noqo saaxiibada ku xiran boggeenan gaarka ah. Sidoo kaleetana TikTok waad naga daawan kartaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa dibadbax xooggan, kaas oo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in 10-ka Mey oo ku aadan maalinta birita ah Muqdisho uu ka dhacayo mid ka mid a dibadbaxyadii ugu xoogganaa taariikhda, kaas ay ku tilmaameen in xuquuq loogu raadinayo dadka guryaha laga burburiyey islamarkaana laga barakiciyey goobihii ay ka degganaayeen caasimadda Soomaaliya. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa si cad u sheegay in dibadbaxa uu ka qabsoomi karo garoonka Injineer Yariisow oo keliya, islamarkaana aysan jiri karin dibadbaxayaal gudaha caasimadda soo gala ama silaamiyada ku lugeeya. Balse mucaaradku si cad ayay u diideen amarkan, waxayna sheegeen in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir dibadbaxa uu ka dhacayo, degmo kastana waxay u direen mas-uul si gaara u hogaamin doona shacabka halkaa iska abaabulaya, sida ay sheegeen war-saxaafadeed ay ku qabteen gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Muqdisho waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladaheedii, waxayna isku diyaarinaysaa maalinta birita ah mid ka mid a dibadbaxyadii ugu xoogganaa, sida ay aaminsan yihiin mucaaradka Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ay diyaarisay islamarkaana heegan ay gelisay ciidamada ammaanka, iyadoo la xaqiijiyey in amare lagu siiyey inaysan dhici karin dibadbax dowladdu aanay si sharciya u ogolaanin, marka laga reebo in dibadbax nabdoon loo ogolaayo dadka gobolka Banaadir haddii ay qabaan cabasho, islamarkaana ay isugu tagi karaan garoonka Injineer Yariisow oo keliya. Balse mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen in dibadbaxooda uu ka duwan yahay sidan, waxayna sheegeen in 18-ka degme ee gobolka Banaadir uu dibadbaxu si gaara uga dhacayo, waxayna tilmaameen in degmo kasta uu hogaamin doono mas-uul si gaar ah ay ugu xil saareen. Xubnaha mucaaradka ayaa kol sii horeysay waxa ay ka guureen guud ahaan xaafadihii ay degganaayeen, waxayna isku qaybiyeen guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uul kastana waxaa loo diray degmo si gaar ah uu u hogaamin doono dibadbaxayaasheeda, waxayna u muuqataa in maalinta birita ah xisaab adag ee ka dhacaysa Muqdisho. Waa Villa Soomaaliya oo ogolaasho rasmiya aan siin mucaaradka, marka laga reebo in haddii ay diyaar u yihiin dibadbax nabdoon inay ku qabsadaan Injineer Yariisow gudaha caasimadana aan laga ogoleyn dibadbaxayaal lugeynaya, iyo mucaaradka oo sheegay in ay ka hortegayaan ciidanka ammaanka, awoodna aysan u lahayn inay joojiyaan dibadbaxan oo ay muddo kasoo shaqaynayeen, dibadbaxuna uu noqon doono mid ka dhaca gudaha caasimadda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in amarro culus ay ka soo saarayso, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in gudaha caasimadda iyo isku socodka dadweynaha ay ku milmaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana shacabka Soomaalida ku tilmaameen inaan loo adeegsan siyaasadaha maldahan ee mucaaradka kuraasta ku doonayaan, waxayna kaga digeen shacabka in ay noqdaan xaabo la shito oo loo adeegsado dibadbaxan mucaaradku ay ka leeyihiin dana siyaasadeed. Sheekh Shariif oo isaga ka mid ah xubnaha mucaaradka kuwooda ugu firfircoon, kol hore waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaan uu ka guuray guriga uu ka deganaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo u bedeshay aagga Miranaayo, halkaas uu ku tilmaamay inuu ka hogaami doono dibadbaxayaasha biri diyaarka oo ah inay ka qayb qaataan dibadbaxa lagaga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Muqdisho waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah maalmaheedii ugu wacnaa ama si ugu xumaa, hadba sida loo maariyo kiiskan oo ah mid xasaasiya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaana isku mid iyo soofaysanaya. Waa adiga cidda koowaad ee helaysa macluumaadka rasmiga ah ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ ee YouTube-keena subscribe soo dhaha, daawashadana si rasmiya ula socda. Haddiise aad naga daawanaysa baraheena kala duwan ee TikTok iyo Facebook, ha ilaawin in qudhowda aad nagu soo biirto. Mahadsanid.